Kulamadii maanta ee Super Sunday, siiba kulanka uga hadalhaynta badan, Arsenal oo guuldaro garka u gelisay Manchester United, balse United oo ku qanacsan bandhigeeda. Maxaa iga baxay kulankaas iyo Chelsea? Wax yar aan ka taaban doono. Saa ogtihiin, gool set piece ah oo set piece FC again alla ee ku badisay Calafiori dhaliyay ay Arsenal ku badisay ciyaar inta ugu badan laga gacan sareeyay. Saa ogtihiin, ciyaarta markay dhamaatay bandhiga Arsenal waa soo eeday, dad badanna saasoo kale usoo eedeeyeen. Weliba Arteta hadle, wuxuu leeyahay ciyaarta markii ay dhamaatay dressing roomka galay, ciyaartooyda dhan waa xanaaqsanayaan dhahay, weliba ayagoo badi kulaha. That's a good sign. Sidoo kalena taageerasha Arsenal waa xanaaqsan yihiin ayagoo badiyey. Adduun waa isbedelay. Kuwii Manchester United ayagoo laga badiyey waa faraxsan yihiin. Hadda social media kooxda badisa ayagaa umalaysaaba, laakiin bandhig ayay wateen, dhibcihiyaa ka maqnaa. Saa ogtihiin, video waa jira aan sameeyey 2 isbuuc, 3 isbuuc, adiga 3 isbuuc ka hor ahaa. Waxaan dhahay taageer Arsenal hadday tahay, isbuucyada koowaad waxaa laga yaabaa struggle inaa la kulantid, ku xisaabtan. Sababta waxay tahay Arsenal transition period ay golaysan ku dhahay. Maxaan ula jeeday? System ay kasoo bixiysa oo ahaa recycle la dhahaa, banooniga ii haaya ii warwareega. Hadda waxay rabtaa inay wareegto system fakatax ah, maadaama ninkan Gyökeres la keenay, hore loo soconaayo. Koox marka 3 sano, 4 sano qaab kale usoo dheelaysay, hadda qaab u doona dheelaysaa. Sidoo kale maanta kulankan waxay baxay sharpnesska ciyaartooyda, legs badan inaysan jirin. Waa ka hadli doonaa struggleka. Marka maanta waa bilowday. Maanta Arsenal garoonka sidiisaba saddexa loo qaybiyaa: defensive third waxa la dhahaa, midfield third iyo final third. Saddexdaasa loo qaybiyaa. Arsenal sideeda caadiga ah, marka caadiga ay tahay, garoonka 100-ka yard oo ka kooban yahay, 70 yard oo ka mid ah kooxda ugu fiican horyaalka ahayd. 70 yard maxaa ka wadaa? Qaybta koowaad iyo qaybta labaad, banooniga haddii macnaha on the ball noqoto iyo off the ball haddii noqoto. Laakiin maanta saddexda qeybba ma aysan ku fiicneen, marka laga reebo box defending. Marka la xoogaa Gabriel iyo Saliba banooniyada nimankan keenaan boxiga way ka difaacanayeen, laakiin ayaga xitaa standardkooda markii loo fiiriyo maanta high ma uusan ahayn. Marka isbeddelka aan kuu sheegaya muxuu ahaa maanta? Laba arrin maanta horta waa jirtay. Mid horta koowaad waxay tahay Arsenal ciyaartooyda dhan horta maanta waa liiteen. Mar ciyaartooyda dhan haddii liitaanna, waxa waaye laba midood waa: ama legs aan jirin ama systemka qaldan. Because of tiimka 11 markay yihiin, hadda Raya keliya la dhihi karaa waa run yahay, oo ase xitaa standardkiisa oo meeshii laga rabo uusan ahayn. Marka saas haddee dhacdo, labadaas arrin midkood waa marka ama systemka xun ama legskaa jirin. Weliba Arsenal maanta waxaa malaysaa labada isku darsadeen. Pressingkooda xitaa ma fiicnin. Artetana waa ku hadlay, inkastoo dhahay Gyökeres weli full fit maahan, sharpnesskiisa pressingka xitaa iyo waxyaabaha qaarkood oo kale weli qaabka u sameyn inuu fahmo waayo, waxyaabahaas u ka hadlaya. Marka kulanka badda usoo wareegsada, marka ciyaarta bilaawgeeda oo Manchester United firfircoonay ku bilaabatay, oo ciyaarta bilaabataba ayaga ahaaba kooxda fiicanba, ayagoo fiicana gool laga dhaliyay. Footballka mararka qaarkii waxyaaba ugu waxaa kamid adoo fiican in gool laga dhaliyay waa niyad jab waaye. United caabooniga soo gashay, Cunhaba nagu soo socday. Cunha waxay soo xasuusiyey kul haddaa xasuustiin oo Wolves iyo Manchester United isku baxaayeen, oo Manchester United kulankaas dhibax xaara ay qaadat, kulanka ugu horreeyay horyaalka oo 1-0 ku badisay. Cunha markaas Wolves oo dhelaya adiga seasonkan hadda maahan, kii ka horreeyo ahaa oo Ten Hag kaalinteeda ku dhamaysanaya. Cunha iyo yarkan kale hadda oo Man City jooga, Matheus Nunes, Bruno inta iska qabsanaya iska jiidanaya. Cunha marka kulankaas camal maanta soo xasuusiyey Bruno meeq inta dhab na qabso nagu soo jiidanaya, nagu soo socday le. War Cunha qabtay, Cunha qabtaa le. Mbeumo xitaa waa shaqaysanaya Cunha, laakiin maanta zaa'id kasii caawo. Marka ayaga afka hore xoogaa gacanta haddaa ugelid maku qaniini karaan no, laakiin sidooda kale waa fiicnaayeen. Broniga soo socdaan, soo usu dhaqaaqaya, energygooda iyo waxooda waa fiicnaa. Arsenal marka pressing hadday samaysana, pressingkooda maanta ma guuleysanaynin. Bruni markay soo bilaabayaanna ee macnaha Bruni inay haystaan isku dhufsadaan, laba baas, saddex baas la socda, Cabdi idhiib intuu idhiib, dhaqaaq ima jirin. Maanta waxaa ka arkay systemkii direct footballka ahaa inay xoogaa tijaabinayeen. Odegaard maalmaha hadda waxaa lagu haystay risk ma qaadat, Bruno haysta maanta. Laakiin sheekadii Bruno keen hoof football la oo qabta waa iska tuuraa. Qof baa jooga xaggaas, ma jooga miya? Baaska ma gaari doonaa miya? Waa iska tuuraale. Alaabtii la tuura Manchester United soo qabsanayso laba waa waxay taagan yihiinba meeshaa rab rab ma ugu daay, waa nagu soo socdaan le, dhag dhag dhag. Marka dhibaato noocaas ah maalmaha haddii aragtid ha la yaabin. Arsenal masaajees inay ka tagtaa ay rabtaa, toos ma ugu tegayso, laakiin deg deg footballka in lagu daro, maadaama ninka hadda lasoo gatay tayadiisa ugu faa'iidaysid inaa u alaabahaas ugu fiican yahay. Hadda maanta Gyökeres bandhigiisa ma sareen.
Laakiin asiga hadda ma eedeynaya, waqti badan aan siina. Sababta waxay tahay, midku waxay tahay Arsenal oo dhanba micnaha ku fiican ma jira. Haddii kooxda dhan fiicnaan lahayd, isxumaa lahaa, okay, waxaa dhihi lahaa niyo meesha shakaa jira. Tan kale maxay tahay? Sharpnesskiisa weli waxaan rabaa inaan waqti siiyo. Waa nin waqtigi pre-season dhanba oo waqti dambe qaatay. Marka taasaa marka xoogaa Arsenal waxay u baahan tahay ciyaartooyda inay fahmaan. Marka qaarkii waxaa laga yaabaa inay hore ka fahmaan, marka qaarkiina waxaa laga yaabaa inay waqti qaadato. Kulmo soo socotana taasoo kale inay dhacda laga yaabaa. Marka arrinta jirta taas waaye. Manchester United set piece-kooda laga dhaliyay. Manchester United set piece-ka waa ku dhib qabaan. Waxaa leeyahay tan iyo 2022, 2003-da, waa labadii xil ciyaareed hadda lasoo dhaafay, kan oo maanta bilaaw ah, waa kooxda koornooyinka ugu badan laga dhaliyay Premier League. 23 koorna laga dhaliyay, waaba lagu tashtaaba bayna dar malaala. Turkigana bokiskiisa ma difaacan kara. Arsenal alaabta Masar ay ku tahay waa ku bebedelayaan. Mar waxay keeni jireen Gabriel dhexda mar istaagay, mar geeskaas laga soo ordaayo. Hadda waxay keeneen alaab dhexdisaan lagu soo ordaayo, qofka marna aadaysa mataqaanid. Gabriel Portieri, manaha Saliba Portieri, waxay Calafiori ugu timid dhag halkooda gool markay dhasheenna. Awalba xitaa macnaha gooshka dhalin kor xitaa Arsenal ma aysan fiicneenba, yani sib ma jirin, banooniyadina waa luminayeen, dhaqaaqa baasaska xitaa marka build up la soo sameyn xitaa ma aysan fiicneen. Marka taas waxay u dhaca Arsenal saddexda macnaha qayb oo garoonka loo qaybiyo maanta meel ay ku dhihi karta maanta master ku aad ma jirto. Ya box defenderkaas marka laga reebo, waxoogaa boxkooda waa difaacanayeen, tayadaas ay macnaha ku tashanayeen. Laakiin sidoo kale Manchester United ciyaartan waa fiicneed. Arteta oo kale Manchester mar walba bixin horta waa ku dhib qabnaa. Arteta ma Arteta ku xitaa ogtiin Manchester markay fiicneed saas ahayd. Hadda markay dhib qabtane markaa ka badinayna mar walbaba rafaada ugu badinaa. Hadda xitaa Arsenal markay soo fiicnaatay, kooxahan hadda Man City oo kale mar si comfortable ugu badanay, Chelsea si comfortable ugu badanay, Tottenham si comfortable ugu badanay, Liverpool mar si comfortable ugu badanay waa jirtaa. Manchester United hadda sanadahan dhan waa garaacnaa, laakiin garaacitaankeena waxaa waaye alaabaan kula kufeynaa, 1-0 ku dhufanaynaa, 2-0 ku dhufanaynaa, 3-1. Waxaa arkaysaa ciyaar maanta dhan la isjiidaayo, si ciyaar ay ku raacayso comfortable ah dhadhag ma jirtaba. Imaaraadka markaa joognaa maxaa inta markaas 1-0 1-0 badanaa. Kulankaa maanta wuxuu marka kulmaas kaga duwnaa. Maanta Arteta hadduu difaac kusoo gal lahaa xitaa systemkiisa wuxuu ku fiicnaan lahaa barandadaas iskaga niikinaysa. Arteta markuu difaac galo wuxuu ku fiican yahay halis dhan ma jirtano, shaahigaad iska shuban kartaa, daagadaad iska cun kartaa. Maanta dhan bokiskaaba nimankaa soo galaya halfkamkii hore horta ugu daray iyo qaybta dambe. Bokiska haddii lasoo galaya difaacaaga macnaha difaaca oo xiran maahan abaxsad ma difaacashada waxaa loogu talagalay compact inay noqoto. Compactnimadaasna maanta ma jirin. Odegaard halfkam kadib la wareysanaan arrintaas waa uu ka hadlay. Marka arrinta ugu weyn hadda waxay tahay Arsenal systemka maadaama isbeddel yar ay sameynayo oo tawiga oo dhacayo, tawigaas ciyaartooyda in la qabsado. Sidoo kale neeftan waxaa arkay Arsenal intensity badneed maaha. Zubimendiga xitaa maanta ma waxaynin, Odegaard kaa dhihin, Declan Rice oo neef abiis ah xitaa maanta ma arkin, Bareysina xitaa hal mar iyadoo xitaa wax la bobowa xitaa ma arkin. Ya Martinelli iska dhaaf, haba sheeginba, dadkii fiicnaa wax qabo waayba ninkaas oo la eedeynaya ma meesha wax qaban kara. Marka Arsenal kulleyta maanta maalin xun ay u ahayd oo macnaha xagga bandhiga, laakiin meesha negativeka waxay tahay adoo saas u xun oo garoon saas u dheelaysid waxaa awoodaa inaa macnaha aad samaysid wax loo yaqaano dulqaad badan oo kulanka aad badin kartid. Waa fariin fiican waay. Arteta oo ka hadlay wuxuu dhahay sloppy pass badan aan sameynin, kubado badan aan dhumin, dhahay waxyaaba badan naga qaldan, laakiin xoogaa waxaan ku qanac dhahay reactionka ay sameynaya qaladkii waxay ay qaldaan macnaha way saxayaan oo taagan yahay meeshoodii, wax halis badan iyo ma jirin. Hadda Manchester United xitaa clearka jaanisiyada xitaa iyaga naftigooda ma aysan sameynin. Xoogaa Manchester waxay u baahan tahay maadaama isku cusub yihiin in macnaha koox marka saas ugu fiican tahay oo kale waa inay jaanisiyada agfaysid. Manchester oo kale hadda kulanka mar walba inuu adkaan waa dareemaya, 1-1 ku soo adaalay. Sababta waxay tahay Manchester hadda The Athletic waxaa jirta codeyn ay samaysay taageerayaashooda. Hadda saxiixyadan markii la sameeyo kale ayaga dhanba caabooniya soo gashay, ayaga dhanba macnaha garoonka taageerayaasha markay yihiin ciyaartooyda xoogaa niyadaa ka muuqata kooxda. Kooxa waxaa jira season markuu bilaabana niyadjabay ku bilaabdaan taageerayaasha ciyaartooyda kale. Hadda laakiin new sign la sameeyey, kooxda dhan waxa waaye excited waaye, ciyaartooydii, taageerayaasha, waxa dhanba. Mar kulankan mar walba inuu adkaana waa la ogaa. Hadda waxaa laga yaabaa kulanka seasonka dhex maraa hadda soo aadi lahaa kale isbeddel ilaa hadda, laakiin saan mar walba kulanku adkaa lahaa. Laakiin hadda waxaa aad u Arsenal usii adkeeyey bandhigeeda maysan fiicneen, natiijo kaliya ma iska heshay footballka, laakiin waa isbeddel. Xilli waxaa xasuustaa Manchester United anagoo ka fiican xilligaas Wenger oo sanadihiisa ugu dambeeyey Sir Alex ku bixi jireen oo kale, xitaa Sir Alex kadib xitaa anagoo ka fiican kulan Jose Mourinho haysta, waxaan ogaa saan u weerarayn u weerarayn. Hadda kuwan maba jaanisa oo halis oo ka jaanis muu sameyn. 17 jeer De Gea naga sii garay kulankaas, rikoor oo dhigay, saddex aan lagu dhufto. Kadib ciyaarta waxaan la dhahay aad u jilcantiin, soo adkeeye meesha barandale ku niikisina. Marka waqti waa iska bedeleen. Til kale hadda ayaamu nidaawulaha la ya Manchester, laakiin waxa kaliya u fiican waxay tahay hadda bandhigan haddii sii joogtayso oo boorteeriya iska bedeshay, laakiin boorteeriyada isma dhaantay dhashooda waa Onana fariisinay kana soo gelin wax kuma dhaamo. Onana soo gelin wax kuma dhaamo. Portierian soo xusoo hadda waa la weydiiyey, inkastoo su-aasha uu ka xanaaqay in la weydiiyo oo madaxa saa ululaayay, laakiin wuxuu dhahaa waa ku qanacsanaa. Beentiisa kuma qanacsan inuu Manchester hadda portierian soo dhisto waa iyo qadkaas dhaca soo dhisaan waa kaalintiina shanaad waa soo cariirsan kartay haddaasan ku socoteen. Laakiin waxaan maalin dhaaf miya, excited ka aheedeen miya, mase wax sax waaye? Kulamada soo socotaan fiirin doonaa. Laakiin kulanka bandhiga macnaha caawa ama galabta aa soo bandhigteen bandhig fiican oo ahaa oo ilqabad leh, adoo lagaa badiya xitaa marka qaarkii ay qanci kartid. Laakiin faankaa naga joojiya, idinka laydinka badiyey aaba laydinka joogi lahaabo. Waxaa loo malaya kooxda badiina idinka tihiin ina dhahdaa laga rab niyow. Waxa waa si fiican u dheelinay, laakiin anagoo oo macnaha fiican xataa ana laga badiyey. Intaas la inaa kusoo keysa laga raba foota iyo, laakiin saana sameynayna bababa. War Cabdiyo, joog joog. Chelsea kusoo hartay. Chelsea ayagana maanta bareja galeen 0-0 ah. Ciyaar oo maxaa la dhahay Crystal Palace free kick intuu easy oo ka dhaliyey oo laga diiday. Ya xeerkaa qabtay dhab xeerka 13aad. Kubadda markay saas u dhowdahay hal yardi inaa ugana u jirsataa laga rabaa. Ninka gooya waxaa laleeyahay hal yardi oo ka yar usoo jirsaday, that's why loo diiday. Alaabtaas sharci dhig waa, laakiin marka qaarkii lama dhigi jirin. Hadda qortaa laga soo qabtay inta hadda la dhigay waaba hadda waa intaa xasuusta hadda markii ugu horeysa arko waa maynaa, laakiin sharci qoran waa jira waay. Sharcigaasaa soo qabtay. Nimanka waxaa la dhahay Chelsea ah, laakiin chance ay sameeyeen hal chance ayagana sameeyeen keliya ciyaarta dhan oo yarkan hawada u marsiiyey daqiiqadii ugu dambeeyay. Intooda kale Chelsea ayaga waxaa ka muuqata inaysan macnaha legas keenin pre-seasonkan dheer aysan qaadanin miyaa ma aqaan. Banooni oo isku dhufsanaa ma jirin. Ninkii Palmer ha dhihin, Joao Pedro oo maxaa la Club World Cup-kii soo wacdiray, Club World Cup-kan ay ku sireen. Dagaalka Ahli waa ka duwan yahay, isku mid maahan. Laakiin sideedaba mar walba kulanka koowaad qof laguma xukmiyo. Chelsea oo dhan maanta ayadana sidoo kale xumeed. Arsenal hadda ka sheekeynaya, Chelsea ay saas ahayd. Qof hadda maanta Chelsea waa ka cabsanaa laama jiro. Enzo Fernandez aba ugu daranba, ma soo tuurtaa is leedahay, banoonigiisu la dhacay. Palmer ha sheegin, Caicedo ha sheegin. Chelsea qofka fiicna waxaa ka jira cunugan oo difaaca dhexe la keenay, maxaa la dhahaa, Ujumba. Ujumba ugu fiicnaa, Ujumba Chelsea dhan ugu fiicnaa. Banoonigii waa soo jiidanaya, kalsooni waa soo dhisay. Weliba Mateta feer weyn oo dhexda kuusoo xiranaya is haya maanta inta ugu badan asaa xitaa iska celinaya hal mar le Mateta oo dominant si fiican isaga xir ka qaata, inta kale cunuga asaa ka guuleysana. Marka yarkaas mustaqbal fiican oo leeyahay. Number 2 aa jira hadda center back laga dhigay, weliba centerkaa la geliyay. Aaminaad badan uu macalinka ku qabaa. Chelsea waa isaas ogtiin maamulka iyo ninka Maresca maal rabto waa cabaaday, saxaabadu ka cabaaday maamulka, laakiin waxay taagan yihiin 10 difaac haysanaan iyo waxaaga shaqeyso. Cunugan hadda maanta tijaaba la dhaamayna, cunuga hadda usoo baxay Chelsea kolleyto waxaa la dhihi doonaa kan ku shaqeyso. Laakiin Chelsea firfircooni kama muuqanin, neef ma helin pre-seasonka waa aysan qaadan miya ma aqaan. Laakiin Man City pre-season badan ma qaadan, waana badeen. Inkastoo Man City naftigeeda hadda kulanka afar ay ku badeen, scoorka iyo bandhiga Man City xitaa isma laha. Dadka qaarkii markay kooxda badiso waa la ilooba, laakiin Man City intaysan goolasha dhalin hadda ogtahay waxa waa alaabtii oo haysat weli haysataa. Wolves aa laba ah macnaha waxay qaldaysa keliya timingka iyo runka, labadaas inaad isku saxdid. Haddaad samaysid halis aad tahay. Timingka inaad samaysid oo qofka banooni lugta soo bixinaa iyo runka, labadaas haddaad isku saxdid oo kale hadde waxba goolal badan dhalinaya. Ee waxay qaldaayeen labadaasay qaldaayeen, markay saxaanna decisionkay qaldaayeen. Ee Wolveska naftigeeda Man City intaysan goolasha dhalin ayadaa fiicna, jaanisada halis wax sameyn ayada. Marka Man City naftigeedu ciladihii weli waa jirtaa oo furnaanta eed, laakiin Ryan yarkan bisle balaayo waa bisle banoonigiisa u jiidanaya oo weli soo u jiidanaya, dhulkan uu xisaabsan yahay. Markuu baasana waa yaqaanaa, markuu jiidana waa yaqaanaa. Goolasha ay dhaleen aad asaa ka shaqeeyo, midna asaa dhali, midna asaa caawi, laba ka mid ahna beri assist oo ka ahaa, mas hal ka mid ahaa. Yarkaas khatar waa yarkaas bislahaas, bisla waa shaqeysana oo ka helaa ninkaas ya off the ballkiisa macnaha dadka qaar ay ka shakisanayaan leeyahay. Laakiin hadda shaloo kale waa fiicnaa, laakiin rikoorkiisa daatada markaa fiiriso Serie A ma fiicna. Laakiin markay noqoto banooni jiidasho, xitaa progressive pass wax loo yaqaano, banooni la jiido oo 30 yardi badan la jiido oo kale, hore loo wado kale, iyo 10 yardi wax la jiido oo kale, Serie A sanadkii hore ninka ugu khatarsan ahaa. Haddana kulanka hadda waa ka aragnay. Marka kooxihii koleyto oo dheelay markaa u fiirisid, Man City, Liverpool, Arsenal iyo Chelsea, United, koox hadda oo macnaha bandhigeeda oo 100% ah ma jiro. Waxaa ugu roonaa Man City, gool la dhalisay, kalinsheeda qaatay, afar gool la dhalisay, inkastoo macnaha weakness weli ay jireen, laakiin ayada ugu roneed. Waxaa kusoo xigtay Liverpool, ayadana waxaa ka jirta kulan walba Liverpool inay ku badiso waa ka gool badina haddaysan macalinka wax ka bedelin. Tactical ay qaldan dad badan oo dhaha arkay Gravenberch ama Gravenberch hadduu soo laabto xitaa macalinka tacticada uu sixi xitaa waxaas inay socon doonaan ay aaminsanahay. Tactic qalada tactican arkaa, waxyaabaha qaabkii wax u difaacanayeen, Counter attack qaabka iskaga celinayaan, wadadii Man City ay ku socdaan keliya waxay dheeriyin neeftii hayaan. Macalinka marka inuu saxo waayo, hadduu sixi waayo galaba kaaray noqonaysaa meeshaan. Weliba interview hadda waxaa jirta oo maxaa lahaa ciyaarta kadib Sky Sports oo la yeelatay ninkii Jamie Carragher ahaa. Jamie Carragher wuxuu dhahay waxaan wax ka bedel. Jamie Carragher aad u xanaaqabe macalinka, laakiin wuu ka dabageeyo. Anaa ka yaabay su-aalaha qaabka uu weydiinaya cunugu dhala camal. Laakiin wareysyada noocaas oo kale waa jecla macallimiinta mar qaarkii waa in la weydiiya meesha wax qaldiin tacticada saan waa inaa mar walba aan wax maalayacni aan la iska weydiiyo, waa iska necbaani su-aalaha is ogtahay iskaga celinaya marka qaarkii saxaafadda. Marka Ingiriiska ciyaaro muhiima ka dhacay kulanka ugu horreeya waa, laakiin dagaalka ahliga mar walba markuu bilaaw yahay ha ku kadsoomin. Howlasha ma dhawo faanoole hee fara kama qodno. Amaasantiin.